Daawadayaal, kusoo dhawaada National TV. Akhbaaraadka aad ku taaban doontaa warka subaxna waxaa ugu waaweyn: kooxda Farmaajo labo magaalo ka wada qalalaasa dib u dhigi kara doorashada. Maamulka Garbahaarey oo qaaday tallaabo xasaasi ah looga hortagi karo qorshaha listiisa wata. Maxaa dhici kara haddii uu Farmaajo mar kale dib usoo laabto? Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta dhacaysa. Ciidamo ka gadooday in dad gaara loo xiro kuraasta golaha shacabka iyo Jabuuti oo mas-uuliyiin u xirxirtay musuq maasuq lacageed ay ka lunsadeen dowladda Jabuuti. Qodobada ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, balse intaan gudagelin fadlan channelka subscribe saar, muuqaalkana like noo saar. Mahadsanid. Aan ku horeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xulafadiisa uu ka mid yahay la taliyihiisa gaarka ee Fahad Yaasiin ayaa xilli dambe qalalaasa doorashaha ka bilaabay Garbahaarey iyo Beledweyn. Labada magaalo oo ah deegaan doorashada labaad ee maanta Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa waxaa xilligan ka taagan xiisad adag, iyadoo hakad ku jirto kuraastii taalay labadaas deegaan. Midaasoo horseed u ah xulafada Farmaajo Fahad. Garbahaarey iyo maamulka Villa Soomaaliya ayaa gebigiiba diiday in meesha ay tagaan guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay Garbahaarey. Go-aanka loogu diiday guddiga inay tagaan Garbahaarey ayaa waxaa ka dambeeyey xulafada Farmaajo Fahad oo raba inay doonaan inay maamulaan goobihii loogu talagalay doorashada. Sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa waxaa la hakiyey doorashada 11 kursi oo ku harsanaa kadib markii uu khilaaf soo kala dhexgalay madaxweyne Cali Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Dabageed, waxaana ka weelisa xiisada amni oo ka taagan magaalada. Xogaa la helaya arrintan ayaa sheegaya in Yuusuf Dabageed oo si weyn ugu xiran yahay Farmaajo Fahad, isagoo doonaya inuu inta badan xiraan xubnaha ay wataan. Sidoo kale taasi oo laga soo warinayo inuu ka horyimid Cali Xuseen Guudlaawe. Xiisada Beledweyne ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho dagaal haddii uu isku dayo in la boobo culuumta sida adag la isugu hayo nuxurka ay ku sugan yihiin musharaxiin aada uga soo horjeeda inay waxay leeyihiin. Si kastaba ahaatee, damaca xulafada Farmaajo ee Fahad ayaa u dhammaystirtay midkii doorashada ku keenay dib u dhac kale, maadaama qalalaaso doorasho ay ka wadaan labada maamul guruubna weli ay ka dhiman yihiin. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu arkay meelo ka mid ah ciidamo ka gadoodsan in kursi ka mid ah golaha shacabka loo xiro musharax gaara, kuwaasoo sheegay inay kasoo horjeedaan. Ciidamada uu wato hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkay gudaha magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay in marnaba aysan aqbalin in kursiga Hoob 010 loo xiro musharax gaara, waxaana kursigaasi ku fadhiya Cabdirasaaq Maxamed Jiindi. Qaar ka mid a horjoogayaasha ciidamada warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay doonayaan in kuraasta taala Beledweyne si xor iyo xalaala loo qabto, islamarkaana qof walba ay kuraasta uu doonayo uu tartamo. Waxay sheegeen inay maqleen in kuraasta qaar dad loo xiray, hase yeeshee taasi ay ka xigaan inay dagaalamaan, waxaana baaqay u direen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa oo maalmihii lasoo dhaafay iyo ku-xigeenkiisa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Beledweyne laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ay soo baxeen in kuraasta qaar loo xirayo musharaxiin gaara oo ay wataan madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa shalay shir jaraa'id ku qabtay, si adagna uga hadlay uguna hor yimid halkaas oo tagay guddigii qiimeynta Garbahaarey oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Garbahaarey ayaa shirkadaha diyaaradaha uga digay inay soo qaadaan guddigaasi oo ay sheegeen inuu yahay guddi lagu dhisay sharci darro. Shirkadii soo qaada guddigadaas iyo dadka aan isku ogeyn mas-uuliyadeeda wixii ka yimaada iyada ayaa qaadanaysa. Haddii xuquuqyada la diiday oo ay ra-iisul wasaaraha iyo dadka ku lug lehba diideen, waxaa ku qasbannahay inaan gobolkaygada u madax banaana, ayuu yiri. Guddigaasi ma imaan karaan Garbahaarey iyo gobolka Gedo, mana imaan karaan raggaasi wax ku lug leh. Waxay ku doodeen inay maamulka ahaan ka hortegayaan wax kastoo ka hor imaanaya heshiiska doorashooyinka 17-dii Sebteembar iyo is-afgaradkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxay sheegeen guddigu uu hogaaminayo Cumar Dhegi uu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana aysan aqbalin inay Garbahaarey tagaan, wuxuuna si cad u sheegeen in Garbahaarey loo qiimeeyey doorashada lagu qaban karo. Go-aanka ayaa imaanaya xilli la filaya in maalinta beri ay degmadaasi tagaan guddiga ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabay qiimeynta Garbahaarey oo ka mid ah deegaanada ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka. Arrintan ayaa dib usii shidaysa xiisada gobolka Gedo, kaas oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaamiye Axmed Madoobe, iyadoo halkaasi ay yaalaan 16 kursi oo la filaya in doorashadooda la qabto.
Dhinaca kale, maxaa dhici kara haddii uu dib u soo laabto madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Gudoomiyaha xisbiga Kulan Cismaan Xasan Cilmi ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso halis jirkeeda ay ku ilaalinayso haddii dib loo doorto Farmaajo iyo labada mas-uul uu dilay dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu ku abaalguday shacabka, xilligaana loo baahan yahay in loo dedejiyo doorashada golaha shacabka si uu u dhaco isbeddel cusub oo aada looga fiirsaday. 6da sano ay suurtagal tahay waa wax xadgudub ah in 6 sano uu buuxsaday muddaxileedkiisa laysku simo dayin in wax sifa sharci dara ah lagu sii kordhinayo musharaxiinta kahor, ayuu yiri gudoomiye Cismaan. Waxa uu intaas kusii daray xulafada 6 sano iyo soo socta waxay tusaalaha talada iyo dalka kusoo laabanayaan, haddii ay kusoo laabtanaya horseedayaan halaag iyo burbur aysan u muuqanin horumar. Gudoomiye Cismaan ayaa sidoo kale ku sameeyey xilligan dalka samata bixin kara dadka qurbo joogta ee ka maqan dalka, waxauna tahay in doorkan loo dhiibo qof aan dalka ka bixin sida uu dalku u horumariyo. Isbeddelka imaanaya yuusan noqon qiira jabaan, waa inuu noqdaa mid laga fiirsado oo la hubo oo hore loo wadi karo oo mid hore loo wadi karaya. Waa in la dedejiyo doorashada baarlamaanka, waxaa dooran wax 100 ka yar oo ay ka dhiman tahay in la dedejiyo. Ugu dambeyn, waxa uu ku dhawaajiyay in golaha wadatashi qaran inay iclaamiyaan waqtiga la isugu yeerayo xildhibaanada cusub si loo dardargeliyo doorashada dalka uu horseeday isbeddel cusub. Si kastaba ahaatee, Soomaaliya ayaa ku dahday marxaladda kala guurka, waxaana xilligan gabagabo ku dhow doorashada golaha shacabka oo loo qabtay in lagu soo dhaweeyo 15-ka bishan. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku diiwaangelinaya musharaxiin lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa 4-tii bishan shaaciyay liiska lix kursi oo maalinta berita doorashadooda oo maalinta maanta lagu qabanayo magaalada Baydhabo, kuwaasoo kale ah Hoob 261 oo ku fadhiya Cabduqaadir Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah wiil uu dhalay Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kursigan doonayo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhowaan loo diiday inuu tago magaalada Baydhabo. Hoob 167 uu hadda ku fadhiyo Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo Hoob 168 oo ku fadhiyo Xasan Macalin Xuseen. Hoob 099 oo ay ku fadhiso Deeqo Xuseen Xasan. Hoob 077 oo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo uu ku fadhiyo Isgooba Deero Isaaq. Hoob 186 oo ku fadhiyo Maxamed Xuseen Isaaq Afaraale. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la filaya inay dhowaan usoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka golaha shacabka ka hor 15-ka bishan oo lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka. Ugu dambeynna, Jabuuti ayaa xirxirtay rag lagu soo eedeeyey musuq maasuq iyo inay lunsadeen hanti dadweyne. Xeerka guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la'aana lagu helay in lacag balaayiin ah Faransa ee lunsadeen heshiis khiyaano ku dhisan oo dhex maray qaybo ka mid ah wasaaradda miisaaniyadda iyo shaqada. Warbixin uu soo saaray xeer ilaalinta ayaa lagu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay lunsatay dadweynaha oo loogu dhiibay inay ka dabagalaan dad colaadaha ka dhasha oo codod ay aada u ballaaran ku bixinayso bandhiga u muuqda kuwa laga been abuuray oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta lagu lunsaday qalab iyo alaabo aan loo baahnayn si loo noqnoqiyo oo loo helo shirkad dalbanaysa, taasoo lagu sheegay in dib u dhis loogu sameeyey dhismaha. Qalabyada kale ay ka mid ahayeen kuwa muuqaal, kombiyuutar iyo agab kale oo qiimahoodu gaaraya balaayiin Faransa. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in la xiray laba mas-uul oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo wasiir hore. Wuxuu sidoo kale sheegay in la xiray qaar ka mid ah ganacsatada ku lug yeeshatay lunsashada iyo qabashada kale ee soo galay. Sida uu sheegay xeer ilaaliye Gaashaanbuur ayaa sheegay inuu jiray heshiis khiyaano ah oo ku dhisan oo dhexmaray qaar ka mid ah ganacsatada iyo qeybaha wasaaradda maaliyadda, kaasoo lagu lunsaday balaayiin Faransa oo hantida qaranka ah.